Qofka haddii aan lacag u galay, ma jecli bay ka dhigan tahay. Lacag umaa ka raadsanaya qofkaas. Dee lacagtii haddaa ka waayo, waa baxay. Dee muxuu ii sheegayaa? Soo maaha? Laakiin qofka aad jeclahay, jacaylkayga ah ee nafteedu raali ka tahay, lacag ma weydiisanayo, kumana tashanayo qofkaas lacag inaan ka qaado. Jeceshiid bay ka dhigan tahay, walaale, been ha isku sheegin. Wiilka haddaad lacag ka qaadaysid ood ku tashatay lacag inaad ka qaadatid, jacaylkayga ma guuleysan. Laakiin oo markii ugu horreysaan dareema jacayl inuu jirin, qof aan ka maarmi karin.
Xabsi baa galaysaa.
Hay.
Hal qof hore usii kaxaysa asxaabtada inta kugu dhow yaa sii kaxaysan lahayd?
Adiga walaa kaxaysan lahaa. Waxaan rajaynaya jacaylku wuxuu yahay inaad wada aragtaan. Aad buu u macaan yahay markaad heshid qofku jecel nolosha. Maalintii igu xumeed waxayd maalintan aniga isaga kala fogaane.
Maalinta kuugu xanuunka badnayd.
Exact, ilaa hadda xanuunkiisa ku jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay ummadda Soomaalida meel walba joogtiin dunida daafeega. Caawa iyo muuqaaladii hore ka xiisa badan. Haddaa hore noola joogtay, nala sii joog. Haddaa nala joogina, hadda nagu soo biir. Caawa yaa noo martiya oo maqaaxideeda ku martiya? Faatuu, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay soo dhawow, you welcome, bienvenue. Alcarabi maxaa lagu dhahaa? Iska qaad ado carabi ku darso.
Ahla wasahlan, waa Dhowahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Fatou.
Sharaf iyo karaama ay tahay inaan qolkaaga ka soo muuqdo. Anay sharaf ii tahay, adiga ma.
Kugu maalay. Okay, Fatuu, ataa barnaamijkeena gudagelin, asxaabta igu xidhan YouTube-kayga Captain Only Media maxaa ka leedahay?
Aad baa idiin salaamay dhammaantiin meel kastood naga daawanaysiin, inta ku xidhan YouTube-keena Captain Only Media. Waxaa idin leenahay haddaad nala joogtay, sharaf iyo karaamaad noo tihiin. Subscribe-ka, like-ta naga iloobina iyo commentaire-kasha iyo share-taba. Haddii aad nagu cusub tahayna, dee calaamad yar iska taabo, waxba kaama geysa adiga, annaga sharaf noo tahay.
Abay abay, thank you very much. War waad maqashiin baa u maleeyahay. Dee nimo yahow, hala dheereeyo fiidiyogan. Hadduuna soo gaadhay fiideo ka xiiso badan baa hadda soo socdee, wadaa la dheereeya nimo yahow.
Inta waa bilowga oo keliya, waxyaalo badan baa soo socda, ama ogaanina. Cadayntii haystaa, labadiina isla joogna, intaas caddayn ugu filan.
Aha, caawa waxaa nala joogtaa queen in the world baa caawa nala joogta. Deja dusheeday ka muuqatahay. Maabad u baahantihin inaan lanii macno may u baahan tahay?
Maya, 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 igu sharaftay, sharaf iyo karaamo.
Kugu
Aad baad mahadsantahay.
Hadda waxaan barnaamijkeena gudagalaynaa. Barnaamijkeena su-aasha u horeysa ba hadda aba kuusoo fudaydiye, aniga kuu talbiise. Faatiye, waxaa ku leedahay jacaylka iyo lacagta haddii lacag isku ka cag dhigo, adiga kee ayaad macnaha taageertaa ama aa is leedahay aniga waxaan 100% aan raacsannahay, jacaylka ama lacagta?
Aad baad mahadsantahay. Horta marka hore keliya jacayl iyo lacag hadday meesha timaado, jacaylkaan aaminsanahay.
Jacaylka, okay. Waxyaalo ama siyaabo ma noo tilmaami kartaa qofka bini'aadanka ah oo jacaylku hayo lagu tilmaami karo?
Dee qofkuu jacaylku hayo uu qof wax jecel yahay. 24 saac wuxuu rabaa qofkaas inuu la joogo, agtiisa joogo, codkiisa maqlo, agtiisa naxariis walba taala qofka uu qofku jecel yahay. Lacag waxa ma sheegtid dee.
Okay, dad baa jira maanta ahaan aaminsan inuu jacayl dunida jirin. Iyaga had kulli haddana way ku daawanayaan, videogaaga way arkayaan. Iyaga adiga Faatu ahaan, iyaga halka maxaa uga diraysaa?
Iyaga waxaa kale, weli caruur baa tihiin, adduunyada waxba kamid arkeen. Insha Allah waxaa rajaynaya jacaylku wuxuu yahay inaad wada aragtaan. Aad buu u macaan yahay markaad heshid qofku jecel. Noloshu aad iyo aad bay u qurux badnaa iyo u qurux badan tahay.
Okay, lacala waxaa is leedahay adiga war weli dibaddaad ka joogtiine, waxba nee dhiman.
Badan baa u dhiman dadka
Nolosha wax badan.
Wax badan baa dadka aaminsan jacayluusa jirin. Walaa wax badan baa u dhiman. Kow, hooyadii aabahood jacayl bay isku guursadeen. Iyagu dee weli guriga ku jira, laakiin dibadda hadda usoo baxaan mid isjecel yihiin bay raadsanaysaa oo jeceshahay oo isagana jecel bay doodanaysaa. Markaas yay ogaan karaan dee jacayl inuu jiro iyo in kale. Laakiin hadda qofka guriga hooyadii iyo aabihii jooga oo jacayl waxba ka aqoon, wuxuu isleeyahay jacayl ma jiro.
Waxba kama sheegi karo.
Waxba kama sheegi karo, ma arkin bay ka dhigan tahay qofkaas, mana dareemin xitaa.
Nimi halkan bay ka dhacday. Faatu, goorma ayaa ku tilmaamay horta weli jacayl ma kugu dhacay?
Aniga haa.
Ah, okay, adiga Faatuhaan jacayl uu kugu dhacay oo waa adiga wejigaaga ka muuqata, laakiin waktigii uu kugu dhacay goorma ayay ahayd?
Horta jacayl wuu igu dhacay, laakiin jacaylkii iigu dhacay ma guuleysan, uu guuldaraystay. Waqtigii iigu horreysay in qof jeclaado waxay ahayd 2022kii bay ahayd.
Haa, 23kiina qofkii waa isweynay, dee calafaa kala dhamaaday. Marka jacaylkayga ma guuleysan, laakiin oo markii ugu horeysan dareemay jacayl inuu jirin, qof aan ka maarmi karin, aan ogaaday jacaylkuba wuxuu yahay. Marka saasaan u ixtiraamaa jacaylka, qadarin iyo sharaf baan u hayaa.
Faatu, horta haddaan wada kaftano oo dib u yar laabto, mise jir baa ahayd maruu kugu dhacay jacayl?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa
Eg, dadka saddex bay kala baxaan. Waxaa la idhaa qof yaraantiisa ku dhacaa, qofna isagoo dee macnaha iska dee dhexdhexaadu ku dhacaa, qofna isagoo weyn. Marka waxaa la yidhi jacaylka weynaanshaha kugu helo waa halis, ka yaraanta kugu helona waa halis. Dhexda kugu helo macnaha la qaadan karaa.
Okay, meel Hadda ma weyni, moogtaa, weynaashihii doodii ma gaarin, mana yari oo cunug ma ihi. Dee markaas shalay bay ahayd, 2022 kuu sheegayana, dee waxba kama soo wareegin kadib.
Shalay.
Shalay bay ahayd.
Hay hay.
Shalay bay ahayd. Markaas adu meel dhexaadaas ka ahaa, intaa ninka leegan baa leekaa markii horena.
Faatu, dad baa jira aaminsan qofka ku jecel inaad lacag ka qaadi karin. Adiga ra'yigaa maxaa ka qabtaa, Faatu ahaan?
Qofka ku jecel lacag ka qaadi karin?
Haan, macnaha waxaa ka odhanayaan qofku haddii uu ku jecel yahay lacag kuma weydiisan karo, qofka kalena qofka hadduu jecel yahay lacag ma weydiisan karo. Macnaha qofkan ma awoodo inuu qofkan uu jecel yahay lacag ka qaado midna midka kale. Marka adiga shakhsiyan, Faatu ahaan, maxaa ka aaminsan tahay ra'yiga?
Kuma raacsani ra'yigaas. Ana waxaan aaminsanahay qofka hadduu ku jecel yahay wax walba inuu ku siin karo, wax walba kuu huri karo. Midda kale, dee isii meesha ma taalo, dee ma weydiisanaye, sharafteeda kuma jirta inaa weydiisto. Laakiin waxaa jirta dee qofku wuxuu kuu gartaa jirta oo isagu uu kugu sharfo uu ku siiyo. Marka haddii uu jacaylkaagu lacag iyo hadiyado waxay kaasi ku siiyo, ma aha inaad adigu weydiisatay, isaga aqligiisa ka timid iyo dareenkiisa. Marka waa la iska qaataa, lama dhaafo.
Ta uu ku siiyo kasakow, qof horta hadiyad uu ku siiyey taas ma diidi kartid, surprise ha ahaato ama oo waxaysaa ka soo go'day. Laakiin dadka qaar waxay ku odhanayaan qofkan hadduuba dee lacag siinayn ama aan de wax kharashaada ku qabin, waxaan kala joogayaa ma jirto. Macnaha adi fikirkaa maxaa ka aaminsantahay?
Okay, may fikirkaas la kuma raacsani anigu.
Waa kasoo horjeeda, Faatu.
Exact. Qofka haddii aan lacag u galay ma jecli bay ka dhigan tahay, lacag uma ka raadsanaya qofkaas. Dee lacagtii haddaa ka waaye waa baxay, dee muxuu ii sheegayaa, soo maaha? Laakiin qofka aad jeclahay jacaylkayga ah ee nafteedu raali ka tahay, lacag ma weydiisanayo, kumana tashanayo qofkaas lacag inaan ka qaado bil walbo joogtay, maalin walbo joogta.
Hadda haddaa fikirka khaldan aad qabteen ka shaki baxanimayo haddaba.
Ma jeceshiid bay ka dhigan tahay walaale, been ha isku sheegin. Wiilka haddaad lacag ka qaadaysid ood ku tashatay lacag inaad ka qaadatid, wiilka ma jeceshiid, qorxee.
Keenta hoodaa dhaantamiya.
Exactly. Ay walaali, qorshahaaga hadduu yahay, gabadhay waad maqlaysaa, haddii qorshahaagu yahay wiilkaas inaad lacag ka qaadatid oo xisaabtooda kugu jirto inaad xaadirtid bil walbas waxaad ula shaqaysatay, ma jeceshid qofkaas, danbaad kula joogtaa. Beri kamala lacagtaas haddii waayo uu noloshiisii zero zero kusoo noqdo, dee waad ka tegaysaa, waxba maysa, waa marka dan iyo lacag baad adigu raadinaysa. Marka laakiin haddii aad jeceshahay, dee dhib iyo dheefba aa wada joogtaan qofkaas.
Waa la joogaysa, waxaad xataa iskaga tegaysid ma jiro.
Ma jirto, haa.
Okay, taa midaan ka gudubno. Haddaan su-aal dhextaala kuu sameeyo oon dhinaca jacaylka ka yar baxno.
Sax.
Faatu, haddii maanta lagu raaho, Faatu, maanta xabsi baa galaysaa, Hal qof hore usii kaxaysa asxaabtada inta kugu dhow, yaa sii kaxaysan lahayd?
Hay. Adiga walaa waan kaxaysan lahaa.
Waay?
Sababtaa kuu sheegay, markaa kula joogo dee waa iska qoslaya, waan iloobeynaa inta xabsiga ku jirnaa.
Yaa,
Waa iloobeynaa markaas.
Aba
Marka walaal haddii la xiro, wallahi horihiisii raacaya, igama hadhayo.
Aniga igu salaaman degma diido.
Tame walaal, wada qoslaynaa, waqtigu saas buu nagu dhaafaya. Laakiin horta kuwa anoo haddaan soo idhahda kaa kaxaysatid jeelka, halkan maalin bay igu noqonaya 100 sano.
Nimca ma kaxaysanaysa hadda? Nimca kuley ku daawanaysa.
Nimca waa kaxaysana, laakiin marmarka qaar wuu iga caajistaa.
Marka hadda waxaa is leedahay, war ani hadda adiga yar joogtid xataa jeelka dharma dareemayo.
Waa daraa ma dare, waqtigu dhaafaya, horuu soconaya.
Abay.
Sharaf iyo karaama, saaxiib. Allah
Allah ku sharfaya. Okay, hadda waxaan iska galaamaynaa de jacaylkeeni yara ilayna ku dareer baan ku jirnay.
Waa see tahay. Ku soco.
Dabiilkeeni hadda haddaan kusii soconno, dadku jacaylka waxay ka aaminsan yihiin fikiro khaldan. Dadka iyaga fikrada khaldan qaba, Faatu, adiga ahaan halkan maxaa uga diraysaa macnaha oo ka leedahay kada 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 carabi haddaan kugu sheeg?
Waad mahadsantahay horta marka hore. Laakiin wallaahi dee waa waxay aamineen, ma ogtahay?
Horta jacaylku uu dariiqyo badan yahay, uu dhaawac badan yahay, uu dhib badan yahay, uu rafaad badan yahay. Waxay u baahan tahay inaad dulqaad iyo samir lagu muujiyo, markaasuu guuleysan karaa. Laakiin haddii uu dulqaadkaas iyo waxaas ay jirin, dee dadku waxay moodayaan inuu jacaylku xun yahay moodayaan. Hadda ani jacayl ay igu soo dhacay hadda, laakiin jacaylkaygii lama joogo, waa kala fogaane. Ma oran kara dee jacayl ma jiro. Jacaylku waa sida wuxuu qofkaas ana soo kala dhex maray, jacaylkii kuma xasradayn karo. Marka waxaa leeyahay walaal, dee adigii qofkaa siiya idinka iyo xumaa idin kala gaadhay ee jacaylka maaha. Jacaylku sidiisiin buu yahay.
Wax iska bedelaya ma jiro.
Waxa iska bedela ma jiro, iniga baa iska geynaya, ayagaa iska geynaya. Kadhaafa.
Oo dhibkaa laga dhaafiniya hadda jacaylka miyaa la silcin?
Way isleynaya, been kuma sheegi. Qofkiiba dhib kala gaaraya, fiiri, qofkii hadda dhib baa kala gaaraya, qofkiiba isnacayaan, qofkiiba xumaan qofkan u geysanaya, markaasi u haystaanba jacaylka dhanaaba saas inuu yahay, way ka aamin baxaya. Qof damba ma aaminaya, xitaa qofkaas noloshuu ka dhacayaa. Marka kaliya qofkaasaa xune, jacaylku ma xumo.
Aba aba Fatuu, maadaamuu jacayl kugu soo dhacay, aad haggana waxyaalo badan aa ka bixisay macnaha oo jacaylka ku saabsan, adiga may jirtaa maalin kuugu xumayd inta jacaylka aa ku dhex jirtay, dhinaca jacaylka marka la eego weliba?
Way jirtay, haa. Horta wax walba intii aan wada joognay waa la xalin karay, moogtahay. Haddii aan maanta isku dhacno, beri waan iska xalin jirnay, waa heshiin jirnay. Maalintii igu xumeed waxayd maalintaan aniga isaga kala fogaanay.
Maalinta kuugu xanuunka badnayd.
Exact, ilaa hadda xanuunkiisa ku jira.
Okay, Allah kaa meedho.
Amiin. Hadaad waa santahay wada ducaysa.
Fatuu, dhinaca heesaha saas ku Weliba heesaha jacaylka, maadaama oon tiitarka uu yahay maanta barnaamijka aan ka hadlayno jacayl.
Aniga? Ma isku fiicnin. Waan isku fiicanay, kuma meel dhexaad.
Hadda qaxma naga siin kartaa bilaa?
Markii mataqaan aan kala fogaanay jacaylkayga, hees yar baa igu socotay oo dhegeysan jiray markasta.
Xasuus gaara ku leh.
Exact, aad iyo aad baa heestaa meesha ka socota, xitaa gaariga ugu dagaa waa dhegeystaa.
Geli xataa sidee la socotay? Way ka dhegeysaa? Heesta ka socota
Heestaa dhamaanaysa, haa, ilaa inta heestaas dhamayso. Heestaasi wax waayo badan bay iga soo saartay. Heesta Nimcaan Hilaac baa iskale.
Oo tidhaha?
Kugu liqeeyaa.
Dee why not? Ina waa shaqaysanayso.
Waayahay. Aduu ku balanbalaadhe, aduu ku dheeraqaadhe, aduu ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe, badbaaduu kaharabadhe, macaanow soo bebiyow soo jawaabdhe.
Aduu kuu baaqaya, aduu kuu beeraqa, baby soo dhow. Wadaan hadda erayadii ma xafidaba heesta xatas hore ma maqlin.
Anaa kuusoo shirkareena.
Heesta xasuus gaara leedahay soo ma?
Xasuus gaar ii leedahay walla, aad iyo aad. Waayo badan bay iga soo saartay.
Haddii jirto saas Faatu heesta gaar uga tahay, heese gaar nigo komoteerka nagula wadaagaa.
Nagula soo Kulley way idiin tahay, ogaha.
Okay, maadaama barnaamijkeena gebageba yahay, Faatuwe, adiga hadda ahaan maxaa kaga sii baxaysaa adoo dhinacii jacaylka kusii jira oona ku sii nabadgelyeynay?
Horta dadka isjecel waxaa idin leeyahay Dadka isjecel waxaa idin leeyahay, horta markasta guuleysta, hore u socda.
U googayaan. Hey.
Xajiime iyo waxaa iska jira qoraxyaal dariiq uu leeyahay marka jacaylka lagu socdo. Waxaas dhag ha u dhigina, iska saara, hore u socda, ha u joojinin ilaa intaad hadafkiini iyo noloshaad ka lahaydeen aad gaaraysaan. Inta dhaawacan sideedana waxaa idin leeyahay, Allaha noo boogdhayo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Allaha na bogsiiyo.
War ducada noogu soo dara, hey.
Waxaan rajeynayaa de inaad heshaan qofkii dhaawacaas inaga tiri lahaa, aniga iyo idinkaba dhammaantiinba. Inta jacaylka ku dhici baa sheegaya, weli jacaylka kaca. Walaa waxaa idin leeyahay, guryaha weli ka soo baxo, doorta jacaylada soo arka oo soo dhadhamiyo dariiqadiisa mara. Jacaylku fiican yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Hadda barnaamijkeenii saas buu noogu dhan yahay. Faatuu, sharaf iyo karaamo, qof ballanta ku wanaagsan, macnaha ku ah ballanta dhan inay iyada tahay xataa samoodaysa. Waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalka xigaa noo ballama, sidaas iyo nabadgeliyo. Barnaamijkana hala dheereeyo. Jaaw jaaw.
Aad baa idiin salaamay.